Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta mininkeen baxaye maanta maa iskaga darsaday, garan maayo. Just midnight inyana info on my fashion. Just the able code, be careful what to do. China hold the pura Billie Jean. It's not my love. She's just a girl. She's a nine na na. Marka saas iskuul walaaqi jira. Assalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartoon. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ree haddaad rabtid inaad diibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaad rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga anuu igu saabsan yahay. Markaan ii weydiiyey, iisoo sheega. Siga subaga yarkaa in faruuraha la marsado waayo. Waa meesha keliya aan ka qurxoonahay. Igama qaado sigaba. Waad soo weydiin doontaa waxay tan tahay. Tan waxaa la yihahdaa lip gloss. Lip gloss waa in yar saliid macsara camal faruurta wax la marsado. Qaali ma aha teedeedu, aniga baabarqiis baan ahay. Waxaa la yiraahdaa Glossy Tube aa la yiraahdaa, ma fahamtay? Glossy Tube by garan maayo. Waa ya masug 50p ay joogtaa. 50p waxaa waaye wax ka raqiisan £1, pound halfkiisa aan kasoo bixiyey, because anigu waxaa waa abaayo waxaasaan ka qaraabtaa. Ha ka yaabin inaan lipstick iyo waxaas nabalsug. Haddaa bacd laga furaya ayaantaan dhan waa la isticmaalaya. Waxyaalaha cheapkan waxaas ku xun kaala magaca aqriba Berry. Okay, Glossy Tube by Berry, 50p waaye. Superdrugs baan kasoo gatay. Iska okay. War ma haysiin ayaantan su-aalahan isoo weydiiyo. Waxaan dhahaa, bal iisoo sheega waxyaalaha jeclaan lahaydeen channelka inaad ku aragtaan. Adinkiina dhan waxaa soo qorteen waxaa jeclaan lahaydeen inaa aniga si fiican ii barataan. Waa dad 2 sano i fiirsanaya, maanta waxay rabaan inay bartaan. Waxay iga baranayseen Allahu aclam, laakiin aniga magacayga waxaa waaye Fartuun. Magacayga saddexan haddaa sheego, waxaa laga yaabaa inaad lacag iyo waxaas igu buuxsato. Magacayga saddexan ma la sheegaayo. Waxaan ku noolahay, dadka waxay u moodaan inaan ku noolahay United States, United Kingdom baan ku noolahay, caasimada London, gaar ahaan meesha ugu raqiisan, meesha ugu faqiirsan, faqiirsanna ma la dhihi karaya, meesha ugu, yeah, Haringey baan deganahay meel la dhahayo. Meesha kasii degana haddaa kuusii sheego, waxaa waaye filimka You ma fiirsataa? Ninka stalkerka ah dadka darashadaha ka fiifiiriyo. Taas inay igu dhacda maraba, laakiin Haringey baan deganahay. Hooyaday, aabahayga laba caruur bay dhaleen, wiil iga weyn oo walaalkayga ah, kadib aniga, the legend, me, Senorita Mama Isnina Fartuun, Fartuun Duvet Girl midaad u taqaano. Dadka waxay igu wacaan Maama Isniino. Sababta Maama Isniino igu wacaan waxay tahay, markaa waagii sheekey jiray waxaan iska dhigi jiray hooyo camal. Waxaan dhaha oo saana aniga u fikiraa, laakiin dhaqanka Soomaalida haddii loo fiiriyo, Maama Isniino dhankeeda loo fiiriyo, saan waay fikirka. Maama Isniina saasay igugu dhegtay, waxay ii noqotay alter ego. Alter ego waxaa la dhahaa camal shaksiyadaada kaleete. Soo Fartuunteediina waatanaa, shaksiyadeeda kaleetana waxaa waa qofka dhaqanka ku dhegan. Markaan talada bixinayo, badanaa talada waxaan u bixiyaa sidii dhaqanka ku haboon, sidii diinta ku haboon. Soo Maama Isniina saasay igugu dhegtay. Waxaa kaloo ay rabteen inaa ogaataan waxay tahay Walaal Gang. Walaal Gang waxaa waaye ummadda i daawato, maadaama dadka ay dhahaan fanskeyga, supporterkeyga. Aniga taas waxay la tahay, aniga ma jeclaa lahayn qof inuu yiraahdo fankeygaa tahay, because adigu yaa tahay? Ma aqaan. Adigu magacaasaan iska dhex arkay, waxaan iska dhex arkay taageero iyo fan iyo supporter iyo waxaan la soo baxay walaal, maadaama aniga markaan jawaabayo dadka qaar usernamekooda ma garan kartid, nin inuu yahay, naag inuu yahay. Marka markasta aan jawaaba waxaan dhahaa walaal. Way iigu dhegtay. Marka waxaan dhahaa, maadaama aa walaal tiraado, walaal u baxso, walaalana ay ku yihiin dadkii support gareeya, waa dad walaalahayga ah. Markaan bilaabayo waxaan ahaa qof, maaragtay, xoogaha dhib yar iska haysto, shaqaysanin, ficeeda dhan shaqeynayaan, nolosha u kala kacday. Anigana alxamdulilah nolosha waa ii kala kiciyeen, wanaag iyo kalgaceel ay tuseen. Dadna waxay ila soo wadaageen dhibkooda. Dhibkooda markay ila soo wadaageen, teedeedii raqiis bay noqotay. Anigu meesha waxaan ka calaacalaya, shaqa ma haysto, hooyaday aabahay laba caruur bisee dhaleen, aniga haddaan hadda wax u qaban, yaa u qabanayo? Aniga waa sii weynaana, ayaga way sii weynaana. Calaacalkaasaan waday. Marka markuu qof i dhaho il ma haysto, gacan ma haysto, saanaan lagu sameeyey, waa lii xumeeyey, teedeedii waxay noqotay wax fudeed ah. Marka alxamdulilah waxay ii noqdeen walaale i dhageysto, walaale i saacideeyo, walaale dhibkoodana ii sheegto, igu aamino. Marka that's why aan ugu bixiyey Walaal Gang. Walaal waa dad walaale ah, gangna waxaa waa dad Yeah, gang waa taqaana yoji haddana he maxaa adiga, come on, yoji haddana he. Sababta ugu daro waxay tahay sida walaalaha caadiga ah, waan muranaa, waan is aflagaadaynaa, waa isla qosolnaa, horena oo soconaa. Wixii i xumeeyo way xumeeyaan, ayaga wixii xumeeyaan aniga waa xumeeyaa. Dad badanaa waxay jiraan walaalahayga waxay iisoo dirsanayaan, waxay dhahayaan: "Wiilkaana masuurahayga meesha soo saartay, wuu i xumeynoyaa, saanu i sameynoyaa." Walaala ahay aniga, waa galooyaa: "Waryaa walaashii, maxaa kartaa mas-uuliyada meesha waxaa soo saaranaysaa? Nambaraha haysta mujeeda miyaa? Walaa YouTube kusoo saaraa, saara kugu sameynaa, dhulka kugu jiidaa, askartaa kuu sheegaa, babababa." Waa ka cabsiyaa, mas-uuliyada waa laga qaadaa ayada ama asagana. Waxaa waay commentka markii lagu aflagaadeeyo baruurteeda iyo waxayga lagu mashquulo, waa tii ama kii commentka soo gala yiraahdo: "Baruurteeda maxaa kaaga shaqan jiro? Fartuunteena, fariideena, gacalisadeena, maaragtay, mactafshuuqeena." Saas ayagana ii maaragtay garab gala. Marka walaalahayga saasay ku noqdeen. Waxa kale arabteen inaa ogaataan waxay ahayd in lay qabay in kaleete. Taas afaara internal waay, laakiin maadaama hadda family aan nahnay, dad nagu soo biirayaan, waa iska xushmeynayaa. Single aan ahay, laakiin warka haddaad iga badbadiso, aabahaagaa soo xariisan karaa, walaalkaagaa soo xariisan karaa, kaa adiga rabtaa soo xariisan karaa. Marka iskee daaya, calafkiyaa weli sugooyaa, ma fahantay? Aan iga baashaala, I'm still very young. Nolosha hadeeba noo bilaabateen, what's your problem? Su-aasha kale waxay ahayd: guur maa soo martay? Afaara internal, laakiin waa la iska jawaaba because waxaa tiraadeen noo soo jawaab, waa in la cizaa. Guur hore maanu soo marin, maana kufin. Wuxuu soo weydiiyey: xiriir maa ku jirtaa? Walaalo gacali, aniga waxaas ma sheego, waxaas ma sheego, waxaas maa la sheegaa, waa lagu tirinaa, aqligaan ku siiyo. Walaalo gacali ama walaalay gacliso, xiriirkaa ku jirta ilaa final maalinta nikaaxa. Nikaaxayga markuu qabultu maa la yirahdaa horta, markii dhag, markii saas la dhaho le nin sheegana. Ani inta ka horeyso, who, what, where, maanaa itaqaanaa? Excuse me, aniga just cause assalaamu calaykum aan ku dhahay doesn't mean xiriiraan ku jirna. Afaarahaasaa wadaa. Marka waxaan waday iyo waxa kalete afaara internal waayo, waxaas lama gala, magaal iska dhigno. Waxaa rajeen inaa ogaataa meeshaan ku dhashtay. Soomaaliya aan ku dhashtay. Anoo baby ah laga soo waday Kenya, ku barbaaray, kadibna qurbahaan imaaday. Aniga waxaan ahay canjeelo suqaar. Canjeelo suqaar waxaa waaye fish and chips oo la bedelay. Aniga Soomaalinimada waan ku faanaa, laakiin at the same time qurbaha waa kusoo barbaaray. Maadaama qurbaha kusoo barbaartay, that doesn't mean dhaqankaagii diintaada inaa ka tagto. Wax lagu faanana ma aha. Ummad waxaan arkay shalamee daraad imaadeen Ingiriiska oo iska dhigayo Beyonce iyo Rihanna. Reer magaalnimada saas maa mudeen. Saddexdan wadan midee ku noolaa laheyd? South Africa, Kenya ama Ethiopia? Soomaali baan ahay, sanku neflan u sareeyaa, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanka waqtigii ku sirin. Sayid Cabdilla Xasan Siyaad Baraa iga dhashay, saboolaadoo ahanaa sadaqa ku siiyey, saraha dhaadheer oo Islii anaa taagay. Haddaa saaka kibirtay, seeftaada ila dhacday, ubadkii soo xertay, sunta dusha ooga shubtay. War waxaan ku yidhi, aniga Kenyana kuma noolaan lahayn, South Africana kuma noolaan lahayn, Ethiopiana kuma noolaan lahayn. Soomaaliya ama Queen Elizabeth aa weligeed iskala joogaa. Queen Elizabeth dhibaatana iguma hayso, mana igubto, dhib iyo qaxarna iguma hayso. What wadamahaas markaa iisoo tirinaysa, ma iisoo tirisid aniga Bora Bora ama Maldives, ama ma itiraahdeed Cuba, ama ma itiraahdeed Uganda, xataa ma itiraahdeed Tanzania, ma itiraahdeed Nigeria, ma itiraahdeed. Nin ajnabi ah ma guursan laheyd? Dooq ahaan anigu Faarax lagu baastaan ka helaa, laakiin calafka hadduu noqdo waa calafkii dee, maxaan sameynaa? Laakiin anigu waxaan ku haystaa Khaalid Ibrahim Cabdulaahi Maxamed. Qofkaas su-aashuu soo weydiiya adduunyada la yaabay. Wuxuu yiri: Dirisle ama King CK, midkee taageeri lahayd? Labadooduba waa taageeraa. Anigu waan taageeraa dadka Soomaalida oo YouTubera leh, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, ama 100,000 ha haystaan ama 2,000 ha haystaan. Soomaalinimada dhiiggaaba ku taageerayaaba. Subscribe ayaga dhan subscribe aa ii saaray. King CKna notificationka ii shidan, Dirisana notificationka ii shidan. You know who my favorite YouTuber is? Hataan ii sheegaya, my favorite YouTuber is Queen Hawa. Sug, meesha aan soo saaray, wallahi Ilaah igama qaado gabadhaa. Sug, Queen Hawa, YouTube-keedan Queen Hawa maleyna. Yes, Queen Hawa, I love her. Soomaaliya joogtaa, waa la qabaa, mabruuq, hadda uurey leedahay. Ayadii xaajigeeda YouTube sameeyaan, wadankii iyo dadkii iyo wixii oo dhan kalgaceel. Adi dad Soomaaliya joogo romantic romantic eh waaba ku haystaa. Waa never seen never heard. Waxaan kaloo ku haystaa Shaadiya Official, ayadana waa never seen never heard. Yaa kaloo ku haystaa mataqaanaa? Suga, waxaas inaa ii bilaadaan ma ahiin, haddaan qad ka bixi doonaa.
Risky Family waa lamaana ayagana isqabaan oo never seen, never heard, oo Maraykanka degan oo yaroo melanin, do you know what I mean? Like melanin, beautiful skin, beautiful teeth, beautiful life. Allahuma baarak, ilaah isha ayaga dhan ha ka haayo. Yaa kaloo na subscribe-kayga aan fiiriyo si maanta shout out baan ku dhamaynaynaye. Intaa kusoo gabagabeynayaa barasho intaasaan ugu filan. Intaan ka jawaabi karo waa ka jawaabay. Waxaan ka jawaabina next time, sanadka dambe, maybe dhammaadka sanadka. Marka intaan ka jawaabay waa ka jawaabay, intaan ka jawaabi karo waa ka jawaabay. Waxaan jeclaan lahaa in yar inaad sii barateen. Haddaa i taqaanin wax kuu zaa'ida, haddaad i aqoonin hadda i baratay. Marka walaaltinimada iisii wada, Jannatul Firdowsa aan ku midowna annaga dhan. Qaraabada halagu salaamo. Adios. Billie Jean, it's not my love, she's just a girl, she's a nine na. Markaas iskuul walaaqi jiray ka xaxaabiya.